أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeennaani waa kii 10aad oo ka mid ah kitaabka Qur-aanka tafsiirkiisa. Waxaynu ku soo jiray Suuratulbaqara. Wuxuu darsigeenu caawa ka bilaabanayaa sayaquulu sufahaau min annaas. Sayaquulu waxay odhan doonaan assufahaa'u wax magaratada oo minannaasi dadka ka tirsan, maa maxaybaa wallaa jeediyey hum muslimiinta can qiblatihim, can istiqbaali qiblatihim, qibladoodii qaabilitaankeeda maxaa ka jeediyey, allatii taasoo kaanuu ay ahaayeen calayhaa dusheeda mid ku sugan. Qul waxaad Nebi Muxamedow dhahdaa, lilaahi alla ayuu u sugnaaday almashriqu qorax ka soo baxaya, walmaqribu qoraxu dhacba. Yahdii alla wuu hanuuniyaa man ruuxii yashaa'u uu doono ilaa siraatin jid xaggii buu ku hanuuniyaa, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Wakadaalika sidaasoo kaleeto, sidaan idiin hanuuninay si la mid ah ayaan jacalnaakum waxaan idinka yeelnay ummatan ummad wasatan oo ah caadiliin, ummad caadiladaan idinka yeelna, litakuunuu saad u ahaataan shuhadaa'a kuwa markhaati kaca calannaasi dadka dushooda, wayakuuna arasuulu rasuulkuna uu u ahaado shahiidan mid markhaati furaya calaykum dushiinna. Wamaa jacalnaa maanaan yeelin, Nabiyullaahi Moxamed baa lala hadlayaa, alqiblata qibladii allatii taasoo kunta aad ahayd calayhaa dusheeda mid ku sugan, ilaa linaclama inaan ogaanoo muujinno maahane, man ruuxa yatabicu raacaya alrasuula rasuulka inaan ka muujinno, miman ruuxa yanqalibu gadoomaya calaa caqibayhi raadkiisa dib ugu noqonaya cirbihiisa. Wa in kaanat jeedintaasi waxay ahaatay la kabiiratan mid culus oo weyn, ilaa cala aladiina kuwii dushooda maahane haddaa uu hanuuniyey Allaahu alle. Wamaa kaana muusan ahaan Allaahu alle liyudiica mid dayacaya iimaanakum iimaankeenna. Inallaaha alle binnaasi dadka la ra'uufun mid u dhimrinaya weeye oo u dhimrin badan, raxiimun oo naxariisanaya. Qad naraa waan aragnaayoo u jeednaa taqalluba wejhika wejigaaga gadgadoonkiisa fi samaa'i xagga sare aad fiirinayso wejiga u gedgedinaysid. Falanuwalliyannaka waan ku jeedinaynaayoo ku jeedinaynaa qiblatan qibladaasoo tardaa aad raalli ka tahay haa ayada. Ee fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjidi masaajidkii dhinaciisa, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa. Waxaydumaa meel allaala meeshii kuntumaad ahaataanna fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyaashiinna shatrahu masaajidka dhinaciisa u soo jeediya. Wa ina aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la yaclamuuna waxay og yihiin annahu kitaabkaasi alxaqu xaq inuu yahay, xaqaasoo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Wamallaahu alle biqaafilin mid moog ma aha camaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan. Wala in atayta haddaad ula timaadid alladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka bikulli aayatin calaamad kasta oo nebinimadaada tusinaysa haddaad ula timaadid, maa tabicuu raaci maayaan qiblataka qibladaada ma raacayaan. Wamaa anta adiguna bitaabicin mid raacaya ma tihid qiblatahum ayaga qibladooda. Wamaa bacduhum gabalkood bitaabicin mid raacaya ma aha qiblata bacdin gobolka kale qibladiisa. Wala in ittabacta haddaad raacdid ahwaa'ahum naftoodu waxay jeceshahay min bacdi maa muddo ka gadaalna aad raacdid jaa'aka kuu yimid.
Ama min bacdi maa shay gadaashina aad raacday jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi cilmi ah, innaka adugu idan markaas la min aldaalimiina, daalimiinta mid ka tirsan ayaa taha. Alladiina kuwii aataynaahum aan siinay, waa hadal cusuboo bilowday, alkitaaba kitaabka, yacrifuuna way garanayaan, hum Muxamed, Nebi Moxamed bay garanayaan, kamaa yacrifuuna say u garanayaan abnaa'ahum carruurtooda. Wa inna fariiqan gabal oo minhum ayaga ka mid ah layaktumuuna way qarinayaan alxaqa, xaqa ayay qarinayaan, walxaal hum ayaguna yaclamuuna ay xaqaas og yihiin. Alxaqu xaqu min rabbika, Rabbiga xaggii ayuu Nebi Muxamedow ka ahaadaye, falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina kuwa shakisan ee xaqa ka shakiya ha noqon. Walikullin mid kasta oo ambiyada Ilaahay ka mid ah waxaa u sugnaaday wijhatun qiblo, huwa asagu muwalliiha mid usii jeensanaya uu yahay, ama mid u jeedinaya wejigiisa uu yahay. Fastabiquu baratama, alkhayraati khayraadka ku tartama. Aynamaa meel allaala meeshii takuunuu aad ahaataan, ya'ti wuu idinla imaanayaa bikum idinka allaahu alle jamiican dhammaan xalaad tihiin. Inallaaha alle calaa kulli shayin wax waliba qadiirun mid kara weeyaan. Wa min xaysu meel allaala meeshii kharajta aad u baxdid, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatara almasjidi masaajidkii dhinaciisa alxaraami ee xurmada lahaa. Wa innahu jeedintaas ayadaana lalxaqu xaq weeye, xaqaasoo min rabbika Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday. Wamallaahu allana biqaafilin mid halmaansan ma aha camaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Wa min xaysu meeshii kharajta aad baxdid, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjidi masaajidkii dhinaciisa, masaajidkii alxaraam ee xurmada lahaa. Wa xaysumaa meel allaala meeshii kuntum aad ahaataan, fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyaashiinna shatrahu masaajidka dhinaciisa u jeediya. Li'anlaa yakuuna suusan ugu ahaan linnaasi dadka miduusu u sugan yahay, waa yuhuud iyo mushrikiintiiye, calaykum dushiinna xujatun saysan idinku yeelan ousan ugu sugnaanin deliil, ila aladiina kuwii baan jeedinaynin dalamuu dulmiyey oo minhum ayaga ka mid ah. Falaa takhshawhum ayaga ha ka baqinina, wakhshawnii aniga iga baqa. Waliutima nicmatii, lianlaa yakuunay ku cadfantaha, lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xujatun iyo waliutima inaan dhammaystiro nicmatii barwaaqadayda calaykum dushiinna, iyo walacallakum inaad tahtaduuna hanuuntaan. Kamaa arsalnaa fiikum, waliutima ayana ku xidhan taha, waliutima inaan dhammaystiro calaykum dushiinna itmaaman dhammaystirinoo kamaa tii la mida sidii la mida arsalnaa aan soo dirnay fiikum idinka dhexdiinna rasuulan rasuul, rasuulkaasoo minkum idinka idinka mid ah, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calaykum dushiinna aayaatinaa aayaadkeenna, oo wayusakiikum idin dahiraya, oo wayucallimukum idin baraya alkitaaba kitaabka iyo walxikmata sunnada, wayucallimukum idin baraya maa shay lam takuunuu idaan ahayn taclamuuna kuwa garanaya. Fadkuruunii ixusa adkurkum waan idin xusi, washkuruu igu shukriya lii aniga, walaa takfuruunii ha igu gaaloobinina. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, istaciinuu kaalmaysta bisabri adkaysasho iyo wasalaati tukasho, ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay kuwa sabra la jirankooda ayuu ahaaday. Aayaddan sayaquulu sufahaa'u min annaas waxay ka warramaysaa dad loo yaqaano assufahaa, wax magarato. Safiiha waxaa loo yaqaanaa, wuxuu leeyahay Ibnuqayim, laba tilmaamood qofkii isku darsaday. Kow, jahli murakabaa saaranoo wax allaala wixii aakhiradiisa iyo adduunkiisa anfacaya jaahil buu ka yahay. Wixii adduunkiisa anfacaya waa ka jaahil, aakhiradiisa wixii anfacayana waa ka jaahil. Dhibaato kaloo haysataa waxaa weeye cadamul iraada, maba raadsanahayaba, nin wax ka maqan yihiin xataa maaha, isagiioo jaahil ah, adduunyadiisii jaahil ka ah, aakhiradiisiina jaahil ka ah, buusan haddana jahligaa haysta inuu ka baxa diyaar ahan uusan dhaqaajinaynin. Safiih waa kaas. Asalka safiihana waxaa la yihahdaa alkhifa, fudfudaydka, qofku markuu fudfudad yahay.
Sayaquulu sufahaa'u min annaas, waxay odhan doonaan kuwa sufahada ah oo dadka ka tirsan. Yay yihiin sufahadan? Culummada qaarkood waxay leeyihiin assufahaa'u halkan waxaa loola jeedaa axbaarulyahuud, yahuudda culummadoodii. Qolyo labaadna waxay leeyihiin assufahaa waxaa loola jeedaa waa munaafiqiinta waqtigii nebiga joogtay iyo kadibba. Qolyo saddexaadna waxay leeyihiin waa mushrikiintii carbeed. Saddexdaa qolaba qoloba waxbay ku fasirta aayaddu, laakiin kulligoodba way soo gelaysaa. Kulligoodba waa sufaho. Ahlu kitaabka diinta Ilahay ka tegay waa sufaho, kiristaanku waa sufaho, munaafiqiintu waa sufaho, mushrikiintuna waa sufaho. Ilaahay qibladii buu rabaa inuu bedelo. Dadku waagii horeeto waxay u tukan jireen Mako. Nebiga sal alla aleyh wasalam aan ka hadlayaa dadkii uu la joogay iyo bulshadii Quraysheed. Meeshaasaana qibladii Ibraahim oo Nebi Ibraahim ahayd. Qolyahan carbeed oo nebiga laga soo saarayna Ibraahim bay ku abtirsanayeen. Qibladii aabbihii uu marka isaga tukan jira waagi hore intaan nebi laga dhigin. Haddii nebi laga dhigay, waagii dambeeto uu meesha yimid, oo xataa intuu Maka joogay wuu isaga tukan jiray, waagii dambeeto uu Madiine yimid ayuu nebigu wuxuu sameeyey sala allahu calayhi wasalama, xaggaa loo jeediyey qibladii ayaa waxaa la yidhi waxaad ka dhigataa oo u tukataa meesha la yidhaahdo Shaam, halkaa iyo Shaam u tuko. Xadiidka Bukhaari iyo xadiidkii Baraa ibnu Caazib baana caddaynaya. Nebigu halkaa iyo Shaam wuxuu u tukanayey sanad 16 bilood ama 17 bilood buu u tukanayay meeshaas ayada ah, Shaam iyo dhankaa usii jeensanayay. Mar hadduu Shaam usii jeenstay kabacdi waxaa la yidhaha haddana soo jeenso, waxaad ku soo noqotaa meeshii horead u tukan jirtay. Intaa markay dhacday dad baa aafoobay. Qolyihii mushrikiintii carbeed oo nebigu uu ka dhashay waxay yidhaahdeen markii hore oo aabbihii uu Nebi Ibraahim meeshiisii, meeshii aabbihiis oo Nebi Ibraahim uu Kacbo ka dhigay uu u tukan jiray, waa isagii ka tegayoo halkaa iyo Shaam u jeestay. Markii horeba marka diin iyo wanaag kagamuusan tegine, asaga caqligiisa u suureeyey, xagguu iska aaday. Hadduu hadda ka soo noqday oo Kacbadii dib ugu soo noqdayna, wax macnaaho weyn lama soo noqona, waa iska soo noqday. Mar hadduu qibladiisii inta ka tegay haddana dib ugu soo noqday, diintaa uu qaatayna waa ka soo noqon doonaa. Marka wax yar u kaadi yeelay, nin fiican buu noqon doonaa. Qolyihii mushrikiintaa saasay u hadleen. Intuu Maka u tukanayey oo qibladiisii hore oo Nebi Ibraahim uu tukanayeyna, kuwa yuhuuddaha waxay yidhahdeen nebinimona wuu sheeganayaa, qibladay waxa weeyaan nana soo raaci maayo, annagoo dad diineed oo ambiyadoo dhan reer Shaam iyo halka ay ka soo jeedaan. Markii xaggooda la yidhi u jeensana, waxay yidhahdeen nebinimona waa sheeganhaya, waana naga maarmilaa'i, muu qiblo samaysto asaga uun taayadiiyo Shaam soo aadee. Haddii uu ka soo jeenstoo la yidhi Kacbadii ku soo noqona, waxay yidhahdeen wax allaala waxaan rabnaa waa khilaafahaya, see buu rabaa inaan ku heshiino, waxba ma ogolabay. Ayaguna waa sufaho. Qolyihii munaafiqiinta ahana waxaasay ayaguna ka faa'iidaysteen, waxay yidhahdeen waxaan waa ciyaar ciyaar bay yidhahdeen. Ilaahay marka horta ayaga waa xukuma, wuxuu ku xukumay sufaha inay yihiin wax magarata ah. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu Ilaahay ka warbixiyey siday yidhaahdeen oo waxay yidhaahdeen maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Qibladii Baytulmaqdis oo ay Maxamed iyo salaadii ummadiisu salaadda la aadi jireen, war maxaa ka soo jeediyey, maxay uga soo noqdeen? Jawaabtaas marka Ilahay baa ka jawaabay su-aashaas. Hal su-aal bay keeneen ayagu: maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. War waa ayagii Shaam u tukan jirayee maxaa ka soo jeediyey? Ilaahay wuu ka jawaaba. Jawaabtiina laba qodob bay noqotay. Qodobka koowaad waxaa weeye qul lilaahi almashriqu waalmaqribu. Horta qiblooyinka hadday tahay koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo galbeed, jihooyinka yaa iska leh? Allah. Allah baa iska leh. Taa horta ogaadoo, kufaaru Qurayshna qiblada iskama leh, kiristaan iyo yuhuudna Shaam iskama lehe, jihooyinka Allah iska leh. Mar hadduu Ilaahay iska leeyahay, addoonka meeshuu rabu u jeedinayaayo, addoonkii la yidhaahdo bari u jeenso, amarka Ilaahay inuu qaataa waajibku ohu bari u jeensado. Kii la yidhaahda galbeed aad, inuu galbeed u jeensadaa ku waajib ah. Jihooyinka kale kii la yidhahda aadna waa sidoo kale, koonfur iyo waxa weeyaan iyo waqooyi. Qofka muslimka ahoo ma'muur weeye, amarka Ilahay inuu qaataana waajib ku ah.
Mar haddii Nebi Moxamed la yidhi markii hore Kacbada u tuko, amar Ilaahay buu ku socday. Haddii la yidhi Shaam u jeenso, amar Ilaahay buu ku socday. Haddii la yidhi ka soo noqo, amar Ilaahay buu ku socday. Marka qiblooyinkana Allah iska leh. Ilaahay meeshuu amar kugu siiyana wax mushkila male inaad u jeensatid. Labadaa qodob baa marka lagaga jawaabo. Qiblooyinkana Allah iska leh, amar Ilaahay haddaad ku tukatidna wax mushkilaa male. Taasi waa qodob oo halkaasaa lagaga jawaaba. Yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay qofku uu doono jid toosan buu ku toosiyaayo, diinta islaamku ku toosiyaa. Yaa ka mid ah dadkaas marka qiblooyinka la warwareejinaya diintooda ku sugnaaday oo shareecada islaamkaa dhacaysa? Waxaa la yidhaahdaa aad bay u yar tahay shareecada Nebi Moxamed sal alla alayh wasalam uu la yimid masale laba jeer la nasakhay. Markii hore Kacbadu u tukan jiray nebigu, waa la nasakhay. Waxaa la yidhi waxaad aaddaa Shaam. Shaam buu u tukan jiray, haddana Shaamti baa la nasakhay, Kacbadii baa lagu soo celiyey. Maaqa jeer buu nasakhu dhacay? Laba jeer buu dhacay. Masaladaas iyo masale kaloo keli ah baa waxaa la sheegaa inuu nasakhu sidaa ugu dhacay Qur-aanka Ilaahay bas. Labadaas masale keliya Qur-aanka ku jirta la yidhahda iyo sunnadaba, wax laba jeer markii hore xugum ahaa, kabacdi la nasakhay, haddana nasakhii lasii nasakhay, mar kale la soo celiyey, tanaa ka mid a. Marka ummadda islaamka ah marka Ilaahay ku hanuuniyey oo ku sugnaaday oo aan ku fidnoobin, Ilaahay ummadda Nebi Maxamed wuxuu ku sheegay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Sida aan jidkaa xaqa idinku toosinay, Kacbadana aan idinku bedelay, ayaanu waxaan idinka dhignay ummad wasad ah. Wasad laba macnay culimmadu ku fasiraan. Alcadlu waa lagu fasiraa, laba waxaa kaloo lagu fasiraa khiyaar, dad akhyaar ah. Ummatan wasatan, ummad caadiliin ah. Ummatan wasatan, ummad khayaar ah oo ahlu khayr ah. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Labadaa tafsiir bay labadaba leedahay. Kii la yidhaahdaba ummad haddii la yidhahdo wasadaa la idinka dhigay, hadda waa cadaalad. Qofka marka la raba markhaati laga rabana waxaa shardi ah inuu caadil yahay. Litakuunuu shuhadaa'a cala annaas, dadka inaad ku markhaati furtaan. Aayaddaani ma sheegin dadka goormaa lagu markhaati furaya, laakiin Suuratu Nisaa baan waxaan ku gaari doonaa: fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bikum calaa haaulaa'i shahiidan yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu. Maalinka qiyaamo inay tahay, maalinka qiyaamo ummadda Nebi Moxamed ummadahay ku markhaati furaysa. Halkaasaa marka la isaga markhaati furaya. Wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, nebiguna idinku markhaati furayaa. Ayadana waa xaggaasoo Nebi Maxamed waa idinku markhaati furi doona. Ummadda Nebi Maxamed marka saasay wasad ku tahay. Culimmadu waxay leeyihiin wasadku haaliban uu ka badbaadaa shayga dhexdhexaadka ahi dhibta. Haddii saddex shay ay isfeer degan yihiin, inta badan waxaa laga yaabaa dhibku dhankaana waa ku dhaca, kana waa ku dhaca, dhexduna waa badbaadaa. Saasaa la Cigaal Shidaad baa laga sheegay inuu yiri laba nin hala dhex geliyo, waxaan ka baqahayaa libaax. Allah u naxariistay. Marka munaasabadu waxaa weeye, shaygu hadduu dhexdhexaad yahay dhibka hareeraha waa ka badbaadaa. Ummadda Nebi Maxamed laba jaanibba wasad iyo dhexdhexaad bay ka tahay. Qolyaha yahuudeed gaboodfal bay la yimaadeen, ambiyada Ilaah bay caayeen, qaybna waa laayeen. Soo ma garanaysaan inay fariiq ka midana laayeen, fariiqna ay beeniyeen, qayb ka midana xataa ay aflagaadeeyeen oo Nebi Ciise ay ku yidhahdeen waa wacal, waa hooyadina zaaniyad bay ahayd bay yidhahdeen. Xadgudubkaa markaa aflagaadada ah oo gaboodfalka ay la yimaadeen. Kuwa kiristaankana intay hantalaarceen oo socdeen oo socdeen ayay waxay gaarsiiyeen Nebi Ciise heer ilaahnimo ah, waa ilaah bay yidhahdeen. Labadaa dhexdoodaa muslimiintu ku jiraanoo waxay leeyihiin Nebi Ciise waladu zina maahane, waa rasuul Ilaahay, waa rasuul Ilaahay. Mar hadduu rasuul Ilaahay yahay, in la caabudana ma mutaystee, ma la caabudayo, Ilaahay ma aha. Meel dhexay markay taagan yihiin oo wasad ah. Xadgudubkii kiristaankana waa ka badbaadeen, gaboodfalkii yuhuudeedna waa ka badbaadeen, ambiyada Ilaahay oo dhanna waa rumaysan yihiin. Dhexdhexaadnimadaasaana waxay tahay midda muhimka ah oo qofka quluwiga iyo kabadbadinta iyo xadgudubka ka badbaadinaysa. Qibladii waa la bedelay. Mar markay ahayd waa laga bedelay, xaggaa loo bedelay, haddana waa la soo bedelay. Ujeeddada iyo danta laga leeyahay Ilaahay sheega. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha, qibladii aad ku dul sugnaan jirtay kama aanaan yeelin inaan bedello, ilaa linaclama man yatabicu arasuula miman yanqalibu calaa caqibayh, ilaa inaan dadka kala socno Oo ruuxa badbedelkaasu uusan saamaynayn oo iimaankiisu sugnaanayo iyo ruuxa u arkaya wixii inay ciyaartahoo diinta ka baxaya, labadaa inaan kala saarnaan rabnaabi. Ilahay wuxuu leeyahy ilaa linaclama, saan u ogaano waxa Ilahay ka qarsoon male, wax walba ogyahay. Laakiin ilaa linaclama macnaheedu waxa weeye waa cilma duhuur oo inuu dadka u muujiya la dareemaya. Dad badan baa markii qibladii la kala bedelay fasaaday oo yiri war waxaan wax sax ma ah, shalay makaa loo tukanayay, birri waxaa la aaday Shaam, haddana makaa lagu soo noqday, waa la wareeraaliy. Marka diintii bayba ka baxeenba. Ilahay ummaddu rabaa marka inuu kala saaro, waa nooc imtixaan ah. Wain kaanat lakabiiratan ilaa cala aladiina hada Allah. Waxay ahaatay mid weyn arrinkaas. Waa arrinkee? Bedelaadda qiblada la bedelay arrin aada u culus weeye. Hal qolaysan ku cuslayn waa kuwa dadka Ilahay qalbigooda iimaanka geliyo hanuunsan. Meel kastoo loo jeediyo, yaana jeediye Allah, yuu u soo dhiiba rasuulka samcan wa taacan. Qolyahanu laakiin tacanut iyo madax adayg iyo wax qodqod iyo maxaa shalay xaggaa loogu jeensaday iyo waxaas bay leeyihiin. Marka markii shalay Kacbada loo tukanayay ayadaa maslaxad badnayd, markii biri loo tukaday Shaam ayadaa maslaxad badnayd, Kacbada marka nebiga lagu soo celiyey ayadaa maslaxad badnayd. Mar walba sharciga Ilahay meeshuu ku faro waa maslaxa maxdi ah. Walidaalika Ibnuqayim wuxuu yidhahdaa sharciga Ilaahay afar qodob baa aasaas u ah, afar qodob baa aasaas u ah: alxikma, alcadlu, alislaaxu oo almaslaxatu. Intaas qodob buu sheegay, maslaxo iyo xikma iyo cadaalad intaba wuu sheegay, iyo raxma. Afartaa qodob buu sheegay. Wuxuu leeyahay raxmadda waxaa ka soo horjeeda cadaab, maslaxadana waxaa ka soo horjeeda fasaad, cadaaladdana waxaa ka soo horjeeda jawr iyo dulmi, xikmaddana waxaa ka soo horjeeda cabath iyo dheeldheel. Masale kastoo aad aragtid inay xikmad darra taho, cabath iyo dheeldheel tahay, sharciga Nebi Maxamed ka mid ma ah. Masale kastoo aad aragtid inay fasaad socoto tahay, sharciga Nebi Maxamed ka mid ma ah. Masale kastoo aad aragtid inaysan cadaalad ahayna jawr iyo dulmi tahay, sharciga Nebi Maxamed ka mid ma ah sal alay wasalam. Masale kasta oo maslaxadeeda iyo fasaadkeedu badan yahay, sharciga Nebi Maxamed ka mid ah sal alay wasalam. Marka meel kastoo laguu jeediyo, Alla iyo rasuulkiisu kuu jeediyeen, maslaxadaadaa ku jirta. Arrinkaasu marka waa ku culus tahay ilaa cala aladiina hada Allah. Wamaa kaana Allaahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay iimaankiina ma dayacayo. Iimaankan maxaa loola jeedaa? Laba tafsiir bay culimmadu ka leeyihiin. Kow, in laga wado wamaa kaana Allaahu, Alla ma ahaan, liyudiica mid dayacaya, iimaanakum ay salaatakum, salaadiinna ilaa Baytulmaqdis aad u tukateen. Baytulmaqdis somaynaan odhan dhowr iyo toban bilood baa loo tukanayay. Dhowr iyo tobankaa bilood intii la tukanayay dad muslimiina dhintay ayagoon weli qibladii loo soo jeedin magaalada Mako. Qolyaha marka waxay yidhahan Alla kuwaas waa khasaare, haa, meel dhexe ayay ku baabi'een baa lihi. Makana waa laga jeediyey, Shaamna waa loo jeediyey, intii Shaam aan laga soo celinna meeshaasi ku dhinteen. Marka maxaa xal ah? Ilaahay baa wuxuu leeyahay salaaddii halkaad u tukateen Ilaahay dayici maayo, sababtaa waxay Ilaahay baad ku tukateen. Oo salaadda iimaan maxaa loogu magacaabay? Iimaanku saddex qodob buu ka kooban yahay: ictiqaad qalbiga la geliyo, iyo carabka wax lagaga hadlo, iyo jawaarixda wax laga sameeyo. Salaadduna saddexdaa unbay u qaybsantaa. Waa niyada, inama alacmaalu biniya, salaadda waa inaad niyeysatid. Qowlka wax lagu hadlo dee waa Allahu akbartii iyo qur-aankii la akhrinayay iyo samica Allaahu. Acmaaluljawaarix waad dhaqaaqaysaa, waad kacaysaa, waad kacaysaa, waad fadhiisanaysaa, waad atixaysanaysaa, fartaa taagaysaa, salaamo naqsi baad la imaanaysa, acmaalujawaarix iyaduna. Saddexdii qodob oo iimaanku ka koobnaa bay salaaduna ka koobantahay. Marka liyudiica iimaanakum in salaadda lagu fasiro waa sax, waana macnaha mufasiriintu ay u badan yihiin. Macno labaad baa jiroo ah wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay iimaankiinnii aad iimaansanaydeen oo aaminsanaydeen inay Shaam qiblo tahay, leanna markii Shaam qiblada loo laga dhigo loo tukanayay dadku waxay aaminsanaayeen ayadu inay qiblo tahay, soo maa? Iimaankii sidaa aad aaminsanaydeen Ilaahay idinka dayic mahayo, sax buu idiin ahaa. Labadaa macnoba waa sax, labadaa macno waa sax. Ina Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka waa Alla u dhimrin badan una naxariis badan, acmaashooda ka dayici maayo. Nebi Maxamed baa lala hadla sal alla alay wasalam, waxaa leeyahay qad naraa taqalluba wajhika fi samaa'i, wejigaaga gedgedintiisa aad xagga sare u gedgedinaysa waan u jeednaa. Nebigu makuu aad u jeclaan jiray in loo soo jeediyo, qiblo looga dhigo, laakiin Alla yidhi halkaa u jeenso, Shaam aad. Aad buu wuxuu u jeclaan jiray marka inuu Maka u soo jeensado. Ilaahay buu baryahayaa. Xataa culimmadu waxay leeyihiin markuu Maka joogay Waxaa weeyaan Maka iyo Shaam waa isku aadin jiray. Madiine markuu yimidna hawshii sibay u yara adkaatay. Ilahay buu baryi jiray marka, Ilaahayow, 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 meesha aan jeclaa ii jeedi. Ilahay wuxuu leeyay marka waan u jeednaa, waan ognaha. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaahaa, qiblo aad raalli ka tahay ayaanu kuu jeedinaynaaye, fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraam. U fiirsa ereygaa shatra almasjid alxaraami intuu caawa tafsiirkeena kusoo noqon karo, kusoo noqdo tirso. Mid waa kana fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Isla aayadda laftirkeeda waxaa ku qoran waxaydumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrahu. Maqa qodob baad haysaa? Saddexaad beyjka kale marka la fiiriyo, wa min xaysu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Aayadda taa ka sii dambaysa, wa min xaysu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Maaqa aayadood baa lagu sheega aayadaha? Xagga aayadaha waa saddex, waa labadan isdaba taalla iyo tii hore. Xagga inta jeeroo la sheegayna waa afar. Hor maxaa laga wadaa? Maxaa saan loogu soo celceliyey? Ya shan miya?
وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره haddana ku soo.
Maaqa xaba wey?
Laba aayada min laba laba lagu sheegay, hal aayadna hal.
Sax. Wamin xaysu kharajta fawalli wajhaka shatr, wamin xaysu kharajta fawalli wajhaka shatr almasjid alxaraam waxayumaa kuntum fawallu wujuhakum, waa sax aayaduhu, laakiin waa saddex weli, aayaduhu waa saddex. Culimmadu waxay isweydiiyaan shaygan keli ah labadan beyjo saa isugu dhow saddex jeer maxaa saa loogu soo celceliyey? Shaygu markuu muhiimad gooniya leeyahay, shay aasaasiyahoo aad u guda weyna yahay, waxyaalo badanna ay ku xeeran yihiin, wax kasta oo ku imaan karo isweydiin su'aal ah in meesha laga saaraa la rabaa. Qolyo waxaa jira aan soo marro ahlu kitaab ah oo hal su'aala la yidhi: in Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara, Ilaahay wuxuu idin farayaa neef lo gowraca. Su'aashaasi marka waxyaalo badan baa ka imaan karaa. Ayaga waxaa ku filan neef inay gowracaan, laakiin waxay ku talagaleen bal neefkaanu seeyahay, haa, da'diisa ka warrama, bidhaantiisa ka warrama, shaqadiisa ka warrama. Waxyaalay keeneen, su'aalihii bay adkeeyeen, Ilaahina waa ku adkeeyey xukumkeedii. Ummadda Nebi Maxamed Ilahay taa waa kaga naxariista. Tusaale yar fiiriya soonka oo kale. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina. Soonkaa laydinku waajib yeelay sidii kuwii hore loogu waajib yeelay. Oo sidee ahayd soonkii baa Ilahay wuxuu caddeeyey kow bisha ay tahay waa la sheegay, shahru Ramadaan, soo maa? Labo, waxaa la sheegay bishaas ayada ah inta maalmood ay tahayna waa la sheegay, ama waa 29 ama waa 30. Saddex, waxaa la sheegay imisaa soonku ka bilaabanayaa waqtigee, min quruub ilaa min tuluuci alfajri ilaa waxa weye ghuruubi shamsi. Afar, waxaa laguu sheegay soonka waxaa kaa buriyey. Shan, waxaa laguu sheegay soonkii aad soomanay safar iyo xanuun iyo hadday kugu yimaadaan cududaar ma leedahay, waa la faahfaahiyey. Meel marka ay ka imaan karto soonku see u egyahay iyo da'diisu maxay taha ma leh, khalaas waa loo dhameeyey, waadix. Tan ayada ah marka markii la yidhi fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, masaajidka xurmada le wejigaaga u jeedi, su'aal baa imaan karta. Su-aashu waxaa weeye, warwaagi hore Baytulmaqdis baa loo tukan jiray, xukumkan fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam ma nebiguu khaas ku yahay mise ummaddu waa la wadaagtaa? Soo su'aal imaan karta maa? Markii nebiga goolin loola hadlaa isla aayaddii waxaa lagu sheegay waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra. Maxaa meesha ka baxay marka? Inay khaas asaga ku tahay meesha ka baxda. Waxaa la ogaaday xugum asaga iyo ummaddu ay isla wadaagaan inay yihiin. Aayaddaa marka labadaa qodob, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami iyo waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum, waa qaabkaas. Aayadda labaad iyo tan saddexaad waxay culimmadu leeyihiin waxaa lagaga hadlayaa su'aal kalaa dadku isweydiin lahaayeenoo ah, war haddii Maka la joogo la garay oo nebiga waxaa la yidhi sal alla alayh wasalam waxayumaa kuntum fawallu wujuuhakum, dadka lagu yidhi, soo maahayn? Nebigana waxaa lagu yidhi fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Marka arrinkaasuma marka muqiimka la yahoo la joogaa marka unbaa qiblada loo soo jahaynsan, mise dadku hadday safraan oo socdaal galaan oo meel kale aadaan qibladii waa laga rabaa? Ayadana waxaa la yidhi wa min xaysu kharajta, meel allaala meeshaad u baxdid, bad iyo biri, meel allaala meeshaad u baxdid, muqiim keliya maahane, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam.
Wala fahma qodobka? Marka tan maxay ka hadlaysaa? Tii horeeta haddaad isweydiin lahayd arrinkaas waxay qusaysaa dadka guryahooda jooga keli ah. Tani maxay ka hadashay? Safar iyo muqiimba meel kastoo aad joogtid waxaad ku khasban tahay qiblada inaad u jeensatid. Qiblada ujeensigeeduna haddaad ayadii u jeedidna meel kale ma qaabili kartid. Haddaad masaajidkii xaramka un dusha kaga jeedidna asagaa unbaad u jeensan. Inagoo kale haddaad tahayna dhinaca unbaad aadin wejiga, xagga unbaad usii jeensan, khalaas, intaa unbaa kugu filan. Qaybtaan dambeeto waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrahu waa tawkiid la adkaynaya tii hore, ayada unbaa la adkaynaya. Aayadaha marka soo noqnoqday faa'iidadaasaa ku jirta, sidaa ha loo fahma insha Allahu tacaala. Aayaadkan dambeeto lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xujatun ila aladiina dalamuu, dadku saysan xujo idinku helin arrinkan warwareejintiisa oo hawshoodu u dhammaato, yaa arrinkaa la idinku sameeyey halkaa ayadaa u jeensada. Ila aladiina dalamuu minhum maxaa loola jeedaa? Qolyo waxaa jira daalimiinho in lala hadla iyo inaan lala hadlin ay isku mid tahayoo ay leeyihiin dee waxa weeye ninkaan jeensanahayo Maxameda wuxuu la jeensjeensanayaa abbayaashayunbuu khilaafahayaaye wax macnaha weyn soo kordhin maayo. Kuwaas ayagaa markayaan waxba lala hadlin, wax nafo ay leeyihiin lama arko. Kuwa xataa la qancinahayo oo kaleeto waa dad xataa un wax un garanaya, laakiin kuwa noocaan oo hawshoodu tahay keli ah un sheeg kolley kaa dhegaysan maaye, ayagaas wax macnaha weyn ma leh. Ilaahay wuxuu yidhi mar haddaan xujadiisaa idinku caddeeyey waxba dad ha ka baqinina, armaa wax laydinka sheegaa iyo qiblay shil u tukan jireen iyo mid kaley aadeen iyo waa soo noqdeen iyo dicaayaadka baatilka ah weligaa ayaysan ku fududayn, dabaylaha noocaas oo dhacayaysan ku riixin. Jabal buur aho meel taagan oo diintiisa ku sugan oo ku adag noqo. Aniga keliya iga baqa buu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Aniga oo keli ah Ilaahay wuxuu leeyahy iga baqa. Hidaayaan idin siiyey, waxaan idin caddeeyey macaalimta diintiinna, sunnadii baan idin caddeeyey, waxaa laydinka rabaa inaad shukridaan. Ilaahay wuxuu leeyahay rasuul baan saasoo kale idiin soo diray. Nicmooyinka Ilahay ina siiyo waxaa ka mid ah inuu rasuulla inoo soo diray, rasuulkiina uu soo raaciyey kitaab. Kitaabkana waxaa ku qoran maslaxadeenna adduunyo iyo teenna aakhiro, intaba waa ku qoranta. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay tafsiilan likulli shay, wax walba waa ku qoran yihiin. Wax kastoo masalahan u baahano kitaabka Ilahay baa daliil looga helaya. Masale kastoo timaatoo xaadita ah kitaabka waa ka hadlay, ama saraaxatan buu uga hadlay, ama talmiix buu uga hadlay, ama waa qiyaasu lagaga fahmaayo, isaga unbaa daliil looga helay, isaga unbaa daliil looga helaya. Marka masaladaasi waa masale muhiimadeeda leh oo aad u muhiima dadka muslimiintahay inay fahmaan. Walidaalika culammadu markay ka hadlayaanba waxay leeyihiin hadda waxaan sheegnay Kacbada in la nasakhay soo maaha, maqa marxalay marta yaa saddex. Markii hore marka loo tukan jiray waa la nasakhay, xukunkii waa laga jeediyey, waxaa loo jeediyey Shaam, haddana Shaam baa laga soo jeediyey, markay ku dambaysay. Soo saddex marxalo maaha. Axkaamta shareecada markay ka hadlayaan culummadu iyo nasakha iyo waxyaalaha la midkaa waxay leeyihiin axkaamta shareecadu qeybta koowaad waxa weeye waa qeyb u suubata fii kulli zamaanin wa makaan, marna naskhi ma gala qaybtaas. Mar walboo la joogo iyo xaalad walboo la joogo iyo waqti walboo la joogo waa saalixa u suubata. Qaybta noocaasi marka ma galo naskhu, usuusha diinta ka mid oo tawxiidka iyo waxyaalaha midka ah. Qayb cagsigeedaha jirta oo maslaxo waqti kastoo la joogo waa shar socda. Waa maxay? Waa shirkiga oo kale. Shirkigu waqti kasta iyo makaan kastoo la joogo wax maslaxay tahay male. Qaybta labaad waxaa weeye asagana nasakh ma galo oo la odhan maayo shirkigu maanta waxa weeyaan waa fiican yahay berri buu xumaanahaya, ama shalay buu fiicnay maanta shirkigu waa bannaaya, ma jirto, shirki waa shirki. Qaybta saddexaad waxaa weeye labadaa dhexdooda ayuu ku noqnoqonaya, marra waxaa laga yaabaa maslaxa inuu noqdo, marra mafsado uu noqdo. Kacbadoo kale ka mid ah, markii Maka loo tukanayey maslaxay ahayd, markii Shaam loo tukaday maslaxay ahayd, markii laga soo noqdo Kacbada lagu soo noqday maslaxay ahayd. Ma la fahmo qodobkaa? Marka axkaamta nasakhu galna waa taasoo kaleeto. Sayaquulu waxay odhan doonaan assufahaau, culimmadu waxay leeyihiin sayaquulu sufahaau iyo qad naraa taqallubaka iyo xagga waxa weeyaan degitaan ahaan intaan qibladii laga jeedin baa nebiga loosoo sheego, loosii sheego, waxaa la yidhi qibladaada rabtay waa laguu jeedin doonaa. Qolyo sufahaahana ka hadli doonta hawshaas ayadaahe, hadda dhag jalqa ha u siinin, sii ogow un shaygana markaad macluumaad ka sii hayso oo lagu odhan doono hebel baa nabar kugu dhufanahaya ogow. Maxay yidhahdaan nabar la filahaya dhaxdin ma leh. Marka laguu sii sheego saasay odhan doonaan, hawshoodu waa dhib yarta. Sayaquulu waxay odhan doonaan assufahaa'u kuwa wax magaratada ah minannaasi dadka xaalay ka mid yihiin, maa maxaybaa wallaa jeediyey hum muslimiinta Can qiblatihim, qibladoodii maxaa ka jeediyey? Allatii taasoo kaanuu ay ahaayeen calayhaa dusheeda mid ku sugan, way u sii jeedi jireen salaadda markay tukanayaan. Qul waxaa dhahda: lilaahi, Allah iyagu u sugnaaday, almashriqu makaanu qorax ka soo baxayo, walmaqribu makaanu dhicitaanka qoraxdu u dhacdo, jihooyinko dhan Allah iska leh, tii uu rabuuna dadka u jeedinaya. Yahdi alla wuu hanuuniyaa man ruuxu yashaa uu doono hidaayadiisa ilaa siraatin jid mustaqiimin ee toosanoo diinta islaamka ayuu ku hanuuniyaa. Wa kadaalika ay kamaa hadaynaakum, saan idiin hanuunnay si la mid ah ayaan jacalnaakum waxaan idinka yeelna ummaddii Muxamedey ummatan ummad wasatan oo khayaar ah, akhyaar ah ama cudul ah, litakuunuu saad u ahaataan shuhadaa'a kuwa markhaati fura calannaasi dadka. Waa goorma? Waa yowmu alqiyaama, oo inay rusushii Ilaahay fariinta soo gudbiyeen oo dadka gaarsiiyen baad ku markhaati furaysaan. Wayakuuna suu u ahaado alrasuulu rasuulkuna shahiidan mid markhaati kacaya calaykum dushiinna inuu diinta idin soo gaarsiiyey. Wamaa jacalnaa kama anaan yeelin alqiblata qiblada kaagama anaan yeelin hadda allatii taasoo kunta aad ahayd calayhaa dusheeda mid ku sugan markii hore. U fiirsada ereygaa. Wamaa jacalnaa maanaan yeelin alqiblata qibladan haddaad u tukanaysidoo Kacbada ah, allatii taasoo kunta aad ahaan jirtay calayhaa dusheeda mid ku sugan waagii hore. Laba jeer baa qibladu soo martay, soo maaha? Kacbada markii hore asal buu u tukan jiray, markii dambena iyadu ku dambeeyey, soo maaha? Marka taas ayada ah kama aanaan yeelin ilaa linaclama inaan ogaano maahan oo cilma duhuura aan muujinno man ruuxa yatabicu raacaya alrasuula rasuulkaoo rumaynaya miman dad inaan ka ogaana yanqalibu gadoomaya calaa caqibayhi cirbihiisa oo gaalnimo u noqonayo, diinta ka shakinaya oo malaynaya nebigan inuu wareersan yahay. Wa in kaanat wareejintaasina waxay ahaatay, ha intu waa mukhafafatu min athaqiila, wa in kaanat wareejintaas qiblada laguu soo wareejiyana waxay ahaatay la kabiiratan mid culus oo dhib badan, yay ku dhib badanta ilaa cala aladiina kuwii maahane hadallaahu alla uu hanuuniyey. Wamaa kaana allaahu alla ma ahaan liyudiica mid dayacaya iimaanakum salaadiinni aad Baytulmaqdis u tukateen ama iimaanakum rumayntiinni Baytulmaqdis in loo jeestaa inay sax tahay aad aaminsanaydeen. Ina allaaha alle la ra'uufun mid u dhimrin badan weeye, raxiimun ee naxariis badan binnaasi dadka. Qad naraa waan aragnaa taqalluba wejhika wejigaaga gadgadoonkiisa fi samaa'i xagga sare aad fiirfiirinayso waxyi inuu kugu soo dego oo qiblada laguu jeediyo aad jeceshahay. Falanuwalliyannaka waan ku jeedinaynaa oo ku wareejinaynaa qiblatan qibladaasoo tardaahaa raalli aad ka tahay. Fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatara almasjidi masaajidkii dhinaciisa, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa. Waa kee? Waa Kacbada. Waa masaajidkii ugu horreeyey oo arlada dusheeda laga dhiso, soo ma xasuusataan? Waa kii ugu horreeyey oo arlada dusheeda laga dhisa weeye. Baytulmaqdis baa markaa ku xigay. Waxayumaa meel allaala meeshii kuntumaad ahaataan, marka ummaddii baa lala hadlayaa, fawalluu jeediya wujuuhakum wajiyaashiinna oo salaada ah shadrahu masaajidka dhinaciisa. Marka waxaa la tusinayaa masaladaas qiblada in loo jeensadaa inaysan nebiga khaas ku ahayn. Waina aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la yaclamuuna waxay og yihiin annahu arrinkaani, arrinkii aan ka sheekeyna kii ahaa qiblada oo loo jeensado oo laga jeensado oo lagu soo noqday, soo ma ahayn? Towliyadan Kacbada laguu soo jeediyey alxaqu shay sugan oo haabita inuu yahay ogyihiin. Xaggee bay ka ogaadeen? Kitaabtoodii horey ka yaqaaneen. Xaqaasoo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Wamallaahu alle biqaafilin mid moog ma aha camaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan, kama qarsoona Ilaahay subxaana wa tacaala. Wala in atayta haddaad la timaadid, ula timaadid aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka bikulli aayatin calaamad kasta haddaad ula timaadid, wax kasta oo aayad ah ama calaamad ah oo adiga in qiblada laguu jeediyaa inay sax tahay tusinaya haddaad ula timaadid, hee maa tabicuu ma raaceen qiblataka qibladaada. Waa quusin Nebi Moxamed laga quusinayo calaa iimaani haaulaa, kuwaanu marra ku rumayn maayaan bale. Marka ka quuso, ha isku lugoyni. Wamaa anta adiguna bitaabicin mid raacaya ma tihid qiblatahum qibladooda. Adduunyadaada intaa ka dhimanna qibladooda dib dambe u raaci maysi iyo meeshay ula jeensadaan cibaadadooda. Wamaa bacduhum gabalkood Bitaabicin mid raacaya ma aha qiblata bacdin gobolka kale qibladiisoo ayaguna israaci mahayaanoo Yuhuudi qiblada Nasaara raaci mayso, Nasaarana qiblada Yuhuudi raaci mayso. Mushrikiina labadoodaba ma aaminsana, waxay leeyihiin xaramkii Allaan fadhinaaba. Ayaguna waa kala quusteen, aynaguna waa ka quusannay, ayaguna waa naga quusteen. Wala in ittabacta haddaad raacdid ahwaa'ahum, naftooda waxay jeclaatay, jacaylkooda, diin maahaya, waxa naftoodu ay jeceshaho jacaylkooda haddaad raacdid, min bacdi maa shay gadaasiis jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi cilmi ah, adoo waxyi kuu yimid haddaad kuwaa jacaylkooda raacdid, innaka adugu idan markaas la min aldaalimiina, kuwa daalimiinta had ka mid tahay oo dee gaalo ka weli dhigtay. Aladiina kuwa waa hadal cusub oo mubtada ah, aataynaa aan siinay hum ayaga alkitaaba, kitaabka waa kitaabkii Towraad ahaa, yacrifuuna way garanayaan hu Nebi Maxamed bay garanayaan sal alla alay wasalam. Xaggee bay ka ogaadeen? Kitaabtoodu ku qoran yahay tilmaamihiisa, magaciisa, xataa waxaa qoran hameenka uu dhimanaya, sanadkii intuu jiray, wax o dhan waa u qoranta, waa garanaya. Bukhaarigana kusoo mar ayagoo raggii saxaabada ah oo Yeman tegey yidhahdeen Nebi Maxamed rumeeya, nebigaana soo diray, oo yidhaahdeen nebiga aad sheegayseen hadduu xaq yaho saad sheegaysaan uu yahay, waaba dhintayba. Ma nebigii dhammaan aan ka soconnaa dhintay, dhimay. Nimankaana nebiga nool baa soo diray. Xaggee bay ka ogaadeen? Kitaabtooday ku qorantaha taariikhda xataa uu dhimanayo. Saxaabadii maalma kabacdiba dad socda, war nebiga ka warrama, nebigu waa dhintay, waxaa weeyaan ummaddii magaaladii waa degan tahay, Abubakar baa la doortay, khalaas. Kuwaana ayagoon telefoon jirin oon wax kala jirin bay sii sheegeen. Marka taakataakii ula socdeen arrimaha Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Kamaa yacrifuuna say u garanayaan abnaa'ahum carruurtooda, haa kitaabtaas ku yaqaaneen. Wa inna fariiqan gabal oo minhum ayaga ka mida layaktumuuna way qarinayaan alxaqa, xaqa ayay qarinayaan, oo Nebi Maxamed tilmaamihiisaa ka mid ah, walxaal hum ayaguna yaclamuuna ay og yihiin arrinkaasoo xogaal yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala cadaaladdiisa ka mid taha, waa kala geynaya ayagii. Qayb ayaga ka mid ah waxaa weeye way qarinayaan, qayb ayaga ka midana wixii jaharan bay ula imaanayaan, waa caddaynayaan. Alxaqu xaqu min rabbika, Rabbiga xaggiisa ayuu ka ahaaday. Ee falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina, kuwa shakiya oo xaqaani inuu xaq yahay ka shakiya ha noqonin Nebi Maxamedow. Walikullin mid kasta waxaa u sugnaaday oo ummadaha ka mid ah wijhatun ay qiblatun, qiblo ayaa u sugnaatay, qibladaasoo huwa asagu muwalliiha mid u jeedinaya uu yahay wejigiisa salaada dhexdeeda. Ummad walba Ilahay qibla u sameeyey. Marka haddii aad shalay halkaa u tukanayseen, maantana tan aad usoo tukateen, eed iyo ceeb kuma lihidin, sababtoo ah sharci Alla idin hogaamiya. Fastabiquu tartama alkhayraati, khayraadka u tartamaya, daacayinka Ilaahay iyo inaad aqbashaan daacada Alle. Aynamaa meel allaala meeshii takuunu aad ahaataan ya'ti uu idinla imaan bikum idinka Allahu Alle jamiican dhammaan xaalaad tihiin. Kii Shaam u tukaday iyo kii Kacbada u tukaday iyo kii waxa weeyaan tii hore ku dhintay oo aan laga soo leexin, kulligood Ilaahay baa isu keenaya qiyaamada. Ruux walbeetana wuxuu mutaystay iyo wuxuu ku dhintay Ilaahay waa ogyi. Ya'ti bikum Allahu jamiica. In Allaaha Alle calaa kulli shayin wax waliba qadiirun mid kale weeye. Wa min xaysu meel allaala meeshii kharajta aad u baxdoo safar ahaan ah, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatara almasjidi, masaajidkii dhinaciisa, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa. Wa innahu masaajidkaa xurmada le ujeensigiisu lalxaqu xaq weeyaan, xaqaasoo min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Wamallaahu Alle biqaafilin mid moog maaha camaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Ilaahay ma mooga, khayr iyo wanaag waxaad samaysaanba abaalkeedaad helaysaan. Wa min xaysu meel allaala meeshii kharajta aad baxdid, fawalli wajhaka wejigaaga jeedi shatara almasjidi, masaajidka dhinaciisa alxaraami ee xurmada lahayd. Waxayumaa meel allaala meeshii kuntum aad ahaataana fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyaashiinna shatrahu masaajidka dhinaci, lianlaa yakuuna si uusan u ahaanin linnaasi dadka miduu u sugan yahay calaykum dushiinna xujatun wax daliil iyo xujaa saysan idinkugu helin, ila aladiina kuwii maahana, kuwaas ayaga ha la hadlinina, dalamuu dulmiga sameeyo minhum ayaga ka mid ah. Falaa takhshawhum gaalada ha ka baqinina, wakhshawni aniga iga baqa. Waliutima xaggee bay ku xidhan tahay? Lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xujatun saysan dadku daliil idinku helin soo maahayn, iyo waliutima inaan dhammaystiro nicmatii barwaaqadayda calaykum dushiinna aan ku dhammaystiro, Ilaahay diintiisa aan idinku hanuuniyo, iyo walacallakum inaad Tahtaduuna hanuuntaan. Kamaa arsalnaa utima ayay ku xidhanta, wali utima nicmatii sooma ahayn? Ee sidii aan idinku dhammaystiray nicmadayda, kamaa arsalnaa ka irsaalinaa annaga soo diriddeenna, fiikum idinka dhexdeenna aan soo dirnay, rasuulan rasuulkaasoo minkum idinka idinka tirsan, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calaykum dushiinna aayaatina aayaadkeena, waa qur-aankii, wayusakiikum idin dahirayoo daacadu idinku dahirayaa, shirkigana waa idinka dahiraya, wa yucallimukum wuxuu idin barayaa alkitaaba kitaabka qur-aanka ah tafsiirkiisa iyo walxikmata xikmadda iyo axkaamta ku dhex jirta, wa yucallimukum wuxuu idin barayaa maa shay lam takuunuu idaan ahayn taclamuuna kuwa garanaya. Ilaah wuxuu yidhi fadkuruunii ixusa adkurkum waan idin xusayaa, washkuruu igu shukriya lii aniga, walaa takfuruuni ha igu gaaloobinina. Aayaddan Ilaahay wuxuu sheegay laba qodob oo uu ina faray, fadkuruunii iyo washkuruunii. Labadaas qodob buu Ilahay ina faray, inaan Ilaahay xusno, Ilaahayna ku shukrino. Wuxuu Ilaahay inoo ballanqaaday haddaynu Ilaahay xusno, Ilaahay inuu ina xusayo, ina sharfayo. Wuxuuna Ilaahay inaga reebay inaynu Ilaahay barwaaqooyinkiisa ku gaalowno. Xasanulbasri iyo Abulcaaliya iyo Sudayiqa iyo Rabiic iyo Ibnu Anas iyo keyrkood baa waxay yidhaahdaan markay aayaddan iyo macaanideeda ka hadlayaan, ina Allaha yadkuru man dakarah, qofkii Ilaahay xusa Ilaahayna wuu xusaayo, wuu sharfaa. Soo aayadda kuma qorra fadkuruunii adkurkum. Wayaziidu man shakarahu, qofkii Ilaahay ku shukriyana barwaaqadu haystuu Alla u kordhiyaa, lain shakartum la asiidannakum. Wa yucadibu man kafarahu, Ilaahay ruuxa ku gaaloobana Ilaahay waa cadaaba, wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka waa saddex qodob: haddaad Ilaahay xusti wuu ku xusin, haddaad ku shukridina wuu kuu siyaadin, haddaad ku kufridina wuu ku cadaabi. Saddexdaa qodob marka kala dooro. Ibnulqayim baa wuxuu yidhi fadkuruunii adkurkum, dikriga Ilaahay la xuso haddii aan wax kaloo diina la sheegi lahayna intaa keliya lagu gaabsan lahaa, fadkuruunii adkurkum, intaa keliya sharaf ugu filan lahayd inuu Ilaahay ku xuso, ku sharfo, ku qaymeeyo, intaa keliyaba fadli ugu filan bu. Adoo hebela Ilahay inuu ku sheeg sheego, malaa'igta u sheego, bal addoonkaygaan fiiriye, way xusaya, waa tasbiixsanaya, waa istikfaaranaya, waxbuu akhrisanayaa qur-aan, Ilaahay diintiisuu la imaanaya, carabkiisaa khayr ka qoyan yaha. Intaan balaayo kale ku mashquuli lahayn. Nabigeenna nin saxaabiya inta u yimid oo su-aal weydiiye wuxuu yidhi laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaahi, carabkaagu xus Ilaahay inuu ka qoyan yahay ha ka zuulin, yuuse ka zuulin. Haddaad jiiftid adkaar ku seexo, haddaad soo toostid adkaar ku soo toos, haddaad guriga gelaysid adkaar ku gal, haddaad ka baxaysid adkaar kaga baxa. Ma la fahmo? Saasaa lagu wadaya. Laakiin adkaar un markii dhib kugu yimaado keliya ad akhrisanaysi sax ma ah. Markii dhib kugu dhaco Ilaahu Ilaah, marka Ilaahay waxaad taqaanaa marka dhibku kugu dhaca bes. Waa hawlihii kufaar Quraysh lagu yaqaana, ma ogta? Markay dhibaata timaado oo balaaya ku dhacdo oo badda fuulaan oo ay mawjado dareemaan, dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari, Ilaahay markuu ka saara meeshaas ayada ah oo barxada bannaan ay u baxaan, idaa hum yushrikuun. Marka maxaad dhaantaa kuwaas haddaad tidhahda Ilahay xaaladda uun dhibkuu jira keliyaan u sheeganaya, inta kalena sax ma ah. Marka Ilaahay noloshaadoo dhan wuxuu kuu sameeyey adkaar, nooc walba ay ka mid tahay. Ganacsiga suuqa markaad u baxaysa waa adkaar, masaajidka markaad soo gelaysa waa adkaar, markaad ka baxaysid waa adkaar. Dadka la ammaanoo laleeyahay aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihimna waa dadkaas ogow. Dikrigu markaad seexanaysa mid waa akhrisana. Kii hadda ka hor aan sheegayn oo leeyahay markuu guriga soo gelayo unbuu adkaarta xasuusta, islaam balaayaha guriga u joogto musiibo ah oo naftii u keentay, markuu guriga soo gelaya bas marka xasuusta wuxuu leeyahy Ilahu tii caawa kaa deji. Magaalada hadduu aadayay iyo masaajid hadduu galahayay iyo musquul hadduu galahayay qalbigiisa kusoo dhici mayso. Ragna xaafaday barwaaqo ku haystaanoo islaamo wanaagsan baa u joogo, ayagaa gurigooda markuu soo gelaya adkaarba ma xasuustaba, laakiin suuqaas ganacsigaas rag ishayaano subaxii markuu suuqa u baxayo intaasu adkaar buu akhristaa. Xagga suuqa mushkila ka haysataa kaasna. Guriga hadduu yimaado ammaan baa ka jira, marka islaanta dhib ka filmaayo waa shib sii bahalkiibu hal mara soo dusayaa. Marka midna lama raba labadaas. Maxaa la rabaa? Haddii dhib ku haystiyo haddaad dheef haysatid ba Ilaahay subxaana wa tacaala. Fadkuruunii uxusa adkurkum waan idin xusayaa, washkuruu igu shukriya lii aniga. Ilahay baa kule igu shukri. Shukrigu waa maxay? Nicmadaad waxaad ka aaminaysaa qalbiga Ilaahay barwaaqo uu ku sii inay tahay. Bal caawa dib isugu noqo, caafimaad.
Amni, nabadgelyo, waxaa weeyaan walwal la'aan, wax dhegaysasho, masaajid Ilaah dhex fadhidid, barwaaqaad haysataa, aragtida islaam kulli waa barwaaqaad haysatid. Imisaan intaasoo dhan haysan oo Ilahay ka dhaafiyo subxaana wa tacaala. Marka qalbiga waa inaad ka ictiraafsan tahay Alla inuu kuu nimceeyey. Carabkana shukriga waa in lagaa helo oo Ilahay aad ku shukrinaysa. Xubnahaana waa inaad daacada Ilaahay ugu kaalmaysatid. Walaa takfuruuni, ha igu gaaloobinin oo barwaaqooyinkayga ha qarinina, macaasi ha u adeegsanina. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyayow, istaciinuu kaalmaysta bisabri adkaysasho iyo wasalaati tukasho. Ina Allaaha alle maca asaabiriina kuwa adkaysta la jirankooduu yaha, isagaa u kaalmaynaya. Waa aayad aad u weyn weeyaan. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa Ilaahay wuxuu ina yidhi laba shay kaalmaysta. Waa labadee? Asabru wasalaa. Culummadu markay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan ajwadu maa yastaciinu bihi alcabdu, waxa addoon uu kaalmaysto oo wax uu samayn lahaayo wanaaga u kaalmaysto ama xumaato uu ka tegi lahaa uu u kaalmaysto, labada qodobo ugu fiican waa labada, asabru wasalaa. Kaalmo ma u baahan tahay khayr aad kaalmaysatid oo Ilahay wax kuu fudaydiyo? Labada ogow. Ka sabar macaasida, ka adkayso naftaada, ka soomi, halaag bay ku wadaaye. Ku sabar daacada Ilaahay mashaqadeeda, salaada soo shanta salaadoodba. Dad baa laga yaaba in war maqribkii haddeeru ahaa, war waqtigan iyo qiyaamadii baa soo dhow. War qiyaamadii soo dhowaadkeeda waxba kaama geline, masaajka waa la addimay, oradaa haddeeraan masaajka ka soo baxan ku leeyahy. 12-ka maantana halkaas laga yaaba fadhi kudir inuu taagnaado, uusan daalin oo habda lug ku istaago ku tiirsado. Khata weeye arrinkaas. Marka mashaqada ka imaanaysa haddana waxaa laga yaaba intaad isku janaabato inuu yidhahdo qubayso. War adeerow, hawshaan dhib badana, masaajka haddeeraan ka soo baxna cishihii, salaaddii subax haddana waa kana, Nairobi qabow baa ka jira, qubaysaa lagu leeyaha, hayo qubayso, waa mashaqo. Daacada Ilahay dhibka ka imaan. Soom baa lagu odhanaya 4 iyo 12 saac baad soomanaanaysa, reerkaagiyo kuwa xalaala oo agtaada marahaya, agtooda waxa weyaan isku taaban maysi, u galmoon maysi, cuntadii iyo cabitaankii iyo waxa weeyaan wixii khayraad ah waa ku hor yaallaan. Ka sabar marka, daacada Ilahay ku adkayso. Marar badan baa waxaa laga yaabaa inuu kugu dhaco qadar Ilaahay oo xanuun badan, naftaada ku dhicin, maalku ku dhicin, waa inoo soo socota. Ku sabar qadarka Ilahay subxaana wa tacaala. Salaadana ambiyada Ilahay markuu dhib yar dhaco ay wax dareemaan, fasacuu ila salaa, salaaddii aadayaan. Qoraxdaa madoobatay, salaaddii aadayaan. Murugay dare, murugaa ku imaan, salaaddaa la aadaya. Isbeddel yar, salaada, asalaa. Marka liibaan baad helaysaa. Culimmadu waxay leeyihiin qofka mu'minkaahi laba waxyaalood buu u dhexeeya: imaa an yakuuna fii nicmatin, inuu nicmo ku dhex sugan yahay, wuu shukrin, khayr buu ka heli, iyo inuu ku dhex sugan yahay dhibaato, wuu sabrin, khayr buu ka heli. Cajaban liamri lmu'min bu nebigu sal alla alay wasalam. Alla la yaab badana qofka mu'minka arrinkiisu. Ruux kale oo arrinkaa la wadaaga mu'minka ma jiro, khaas bay u tahay. Inay dhib iyo dheef wixii kugu dhacaba inuu khayr kuu noqdo muslimkay khaas u tahay. Dhib baa ku haysta, waad sabarsan tahay, wabashiri saabiriin baa casharkeena caawa ka mid ah. Dheef baad qabtaa, waa shukrisan tahay, washkuruu lii baa meesha kuu taallo, ajar baad ka helaysaa, Ilahay baa kuu siyaadinaya, lain shakartum la asiidannakum. Marka labadaa weligaa ha iloobi. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyayow, istaciinuu kaalmaysta bisabri adkaysasho iyo wasalaati tukasho. Ina Allaaha alle maca asaabiriina kuwa sabra la jirankooduu yahay. Ilahay baa macooda. Muxuu macooda ku yahay? Bilcawni waalta'yiid waalxifdi. Ilahay baa ku xifdinaya, kuu kaalmaynaya, ku garab siinaya, ku kabaya, khayr waayi maysi. Walaa taquluu ha dhihinina liman ruuxa yuqtalu la dilaya fii sabiilillahi jidka alle amwaatun hum ayagu amwaatun kuwa dhintay weeye fii sabiilillahi jidka alle lagu dilayo, amwaatun hum ayagu amwaatun kuwa dhintay weeye ha odhanina. Bal axyaaun way noolnool yihiin, walaakin laa tashcuruuna, ma ogidin idinkuyo ma dareemaysaan. Aayaddaana waxay ka hadlaysaa dadka la dilo oo jihaadka ku dhinta baa dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan alla kaasi wuu dhintay, way dhinteen baxaa odhanina afkiina ka ilaashada. Bal axyaaun waa nool yihiin. Xayaatada inagu aynu nool lahay iyo toodaa kala duwan. Xayaata barsakhiyay ku nool yihiin, laakiin teenna waa ka duwan tahay. Ilaahay baa arwaaxdoodii, jasadku uu dhammaanaya haddii waxaa cunaya aboor baa cunaya, laakiin naftoodii baa Ilaahay wuxuu gelinayaa fii xawaasili tuyuur, shimbira Ilaahay garbaha u gelinayaa. Marka jannada dhexdeeda ah, jannadaa dhexdeeda meel allaala meeshay rabaan bay markaa marayaan, halkaasay dhex duulayaan, xayaato barwaaqaysan bay ku jiraan.
Tafaasiisha xayaatadaasu noocay tahayna inagu ma ogin. Waa noolnool yihiin, laakiin innagaan garanaynin. Ilaah wuxuu yidhi: walanabluwannakum, waan idin imtixaamaynaa, bishay-in, shay baan idinka imtixaamaynaa, shaygaasoo min alkhawfi, cabsi ah. Cadow dadaad ka cabsanaysaan, dugaag baad ka cabsanaysaan, balaaye iyo mooryaan baad ka cabsanaysaan, cabsi unbaan idinku sallidaynaa. Iyo wa naqsin waljuuci, gaajo oo abaaro iyo balaayaa la idinku sallidi, iyo wa naqsin, dhimanaansho oo min al amwaali, xagga xoolaha ah. Sanad dhan baa shaqaynaysaa, sanad dhan baa shaqaynaysaa, waad khasaaraysaa, hoos baad u dhacaysaa. Mar baa laga yaabaa dukaamo camiran galabta intaad kasoo tagto caawa toog inay u dhacdo, eber laga dhigo. Waxaa laga yaabaa dab min Allah iyo koronto inay ku qaraxdo oo wixii gubtaan. Ilaahay baa marka wax kaa nusqaaminaya. Mar hadday sidaa tahay, ayaduna waa nooc imtixaanka ka mid ah. Wal anfusi, nafafyaalkana waan idinka imtixaamaynaa. Waa lagu dili, dad baa lagaa dili, waad dhiman, waa lagaa dhiman, waad xanuunsan, adaa lagaa xanuunsan yihi, jirkaaga iyo xubnahagaad qayb waaye, qof kula dhashay oo aadan ka maarmin oo noloshaadii ka mid a, hooyo iyo aabba iyo xaaskii ilmihii baa imtixaan ku dhicin. Imisaa ummad imtixaaman waa lagugu ridaya iyadana. Wathamaraati, xagga midhaha iyo beerahana waan idinka imtixaamaynaayo. Fatahaad iyo balaayaa laga yaabaa in lagu fasaxo, waxaa laga yaabaa inay masaa'ibi ku dhacdo. Ilaahay wuxuu leeyahay waan idin imtixaamaynaa. Imtixaankan ujeeddada laga leeyahay maxaa weeye? Waxaa la fiirinayaa dadkii sabray oo aan soo marray inaynu noqonno iyo inaynu argagaxna, labadaa unbaa la kala fiirinaya. Ilaah wuxuu yidhi: wabashir, u bishaaree, assaabiriina, kuwa adkaysta. Markay dadku intaan lasoo sheegay ku dhacaan, alkhawfu waljuucu wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraat, waa shan qodob soo maa? Khawf iyo gaajo iyo xoolaha xaggooda oo lagaa galo, saddex, iyo nafta, xoolihii iyo naftii iyo beerihii, waa shan qodob. Shantaa qodob dadka dhib markuu ka soo gaaro, labay dadku u qaybsamayaan: qof sabra iyo qof argagaxa. Bishaarada yaa iska leh? Wabashir saabiriin. Kii argagaxay saddex qodob baa isugu darmanaysa. Wuxuu ka argagaxay hadduu khoof ahaa waa haystaa, kama bixin, waana absanahaya ogow. Kow, wixii la yidhi samee oo sabarana muusan samaynoo, Ilaahay buu khilaaf. Labo, cabsidiina kamuusan bixinoo weli way haysaa. Saddex, ilaahigii abuurayna warkiisuu khilaafo, waa u caraysan yihi. Argagixina waxuma soo kordhin. Doqon maaha kaas, waa caqli xumo. Waxaan waxba kuusoo kordhinaynin, waxna kaa dhimahaya, Ilaahay aad ku khilaafaysid, caro alla kuugu dhacayso. Laakiin kii sabroo adkaysta, wabashir isaabiriin, dadka sabra u bishaare. Tilmaamahooda fiiri: alladiina, kuwaasoo idaa goorta asaabat ay ku dhacdo hum ayaga musiibatun, balaayo. Balaayo xaggee ah? Khawfkii. Balaayo xaggee ah? Juucii. Balaayo xaggee ah? Naqsigii. Intoo kasii badan baa laga yaabaa inay ku dhacday. Qaaluu, waxay odhanayaan: innaa lilaahi, annagu alla ayaan u sugnaan, Allah iska kaaya leh, addoommaan u nahay, wuxuu rabuu nagu sameynay. Innaa lilaahi, innaa annagu lilaahi allaan u sugnaana. Yaa iska kaale? Allah. Hadduu wax kaa qaato, ilma kaa qaato, ma wuxuu leeyahu kaa qaatay mise waxaad leedahay wuxuu leeyahu kaa qaatay? Xooluhu hadday ku dhaafaan, maalka Allah iska leh, wuxuu leeyahu kaa qaaday. Xubnahaaga qayb hadduu ku weysiiyo, asagaa iska leho kaa qaatay. Innaa lilaahi, annagu allaan u sugnaana. Wa innaa annaguna raajicuuna, kuwa noqonayaan nahay aakharo, ilayhi ilallaahi, alla ayaan u noqonaynaa, abaalkayagana waa rajaynaynaa. Nebigu sal alla alayh wasalam qofkii intaa yidhaahda buu yidhi, waa intee? Qaaluhu kuma jirto. Markii hadha musiiba kuu dhacda qaaluha odhani. Soomaalidaa yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haa, waxaa nabigeena ka sugan sal alla alayh wasalam, ilmaha aad dhashay markuu kaa dhinto, malaa'igtaa Ilaahay su-aal weydiinaya, wuxuu leeyahaa: aqabadtum walada cabdi, addoonkayga ilmihiisii miyaad ka soo qaadeen? Markaasay leeyihin haa. Hamarata fu'aadihi, qalbigiisa mirihii ku yaallay miyaad ka soo qaadeen? Say leeyihin haa. Markaasuu odhanaya: addoonkaa markaad ilmaha ka soo qaadeen muxuu ku hadla? Waxay leeyihiin: xamidaka wastarjaca, alxamdu lilah buu yiri. Geeri baa gashee garo, alxamdu lilah. Soomaaliga waxaa laga yaabaa haddii inta geeri gashay alxamdulilah uu yiraha in la yidhahdo waryaha kanu qofkan ka dhintay buu nibcaayo, wuxuu ka mahadnaqayaa Ilaahay inuu dhaafiyey. Waa khalad. Maasha Allah miyay dhaha? Khata weeye, khata weeye. Marka alxamdu lilah. Haye, wuxuu kaloo sameeyey wastarjaca. Istarjaca waa maxay? Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: ubnuu lahu beytan fi ljannati, jannada dhexdeeda guri uga dhisa. Yaa dhisaya? Malaa'ig baa dhisaysa. Fuundiyaal kenyaano maa waxay dhisayaan, malaa'ig Allah dhisaysa. Meesha laga dhisayo waa jannada gudaheeda.
Kow, gurigaasu magac buu leeyahay. Guryaheennan hadda kan magaci Firdows, guryuhu magac bay kaleeyihin, soo maa? Wasamuuhu beyt alxamdi, gurigii mahadnaqa gurigiisi baa lagu qoraya. Alxamdu lilah sooma soo markii geeridu gashay alxamdu lilah baa ku qoran. Marka keligii baa iska leh iyo ciddii kaloo sidaa samaynayso hadda iyagana guryo loo wada dhisayo. Haddaad marka sidaa tidhaahdo, Ilaahu musiibadaa igu dhacday iga ajarsii, wax ka khayr badanna iigu bedel, ajarkiina waad helaysaa aakharo, wax ka khayr badanna Ilahay wuu kugu bedelaya. Saxaabi nebiga ay isku naas wada nuugeen oo Abusalama la odhan jiray baa wuxuu ka dhintay gabar saxaabiyadu Umu Salama la yidhaahdo. Markay naftu ka baxday baa nebigu gabadhii inta u yimid buu wuxuu ku yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuunna dheh, Ilaahay musiibadaas wax ka khayr badan inuu kugu bedelana weydiiso." Niyadan waxaan iska irbi tirma odagayga nin ka fiican baa jiro ka khayr badan. Niyadayda markay arrinkaa ku soo dhacday baa waxaa suuraystay tiri, dee Nebi Maxamed baa sidaan ku yidhi samee, waan sameeyey tiri. Marka arrinkii baan innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun idhi, ilaah wax ka khayr badan igu bedel, musiibadaydana iga ajarsii. Nebi Maxamed baa waagii dambe yidhi anaa ku guursanahay. Nebi ninkeeda iyo Nebi Maxamed kee fiican marka? Nebi Maxamed. Markaasay waxay ku tiri: "Diyaar uma ahi inaad i guursatid, saddex waxyaalood baana diyaar uga ahayn. Kow, waxay tihi, dee qof weyn baan hadda, naag weyn baan noqday tiri, waa weynaaday. Waa qodobka labaad ee asxaabulciyaalla waan aho, ciyaal badan baan leeyahay. Waxaaba intaa kasii darama tiri, masayr baan amuur ku qabaabay tiri, masayrey baan ahay tiri. Waxaan ka baqayaa reerahaga hameen intaad rabti inaad aadid inaan tafta iska kaalaalaadiyo oo aad ii xanaaqdid, Ilaahayna igu kacaroodo oo care Ilaahay aan sidaa ku shaqaysto. Intaan care Ilaahay shaqaysan lahaa carruurtaydaasaan korsanaya, Nebi Allo iska kaydaa. Saddexdaba waa kaaga jawaabayaabi. Midda waayeelnimada aniga ima jeedid miyaabi? Anaa kaa da'weyn labadeena. Hawshaa marka waa soo afjaranta xagga da'da in lagu cuudaarta ah. Carruurtana cid iga jifaysanba lama arko, walaalkay baa dhalaybi, ninkii kaa dhintay anigu isku naas baa nuugnaybi, marka adeerkood baaban ahayba. Maxaa soo haray? Masayrkana Ilaahay baan kaaga baryayaabi inuu ku dhaafiyo. Waa guursaday marka Nebigu sal alla alayhi wasalam. Munaasabadu waa maxay? Haddaad inta geeri iyo dhaawac iyo xanuun iyo dhibaato wax unku dhibo kugu yimaado aad sidaas rabbaanigaa qaadatidoo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun tidhaahdid, Ilaah wax ka khayr badan igu bedel aad tidhaahdid, shaki kuma jiro inaad ajarna helaysid, Ilaahayna wax ka khayr badan uu kugu bedelayo haddii adigu aad ku sugnaatay arrinkaas. Ulaa'ika kuwaas calayhim korkooda waxaa ku sugnaaday salawaatun naxariisyaalo oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaatay iyo waraxmatu naxariis, ama salawaatun ammaanyaalo Ilaahay inuu ammaano, ammaantaasoo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaatay iyo waraxmatu naxariis. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagaa almuhtaduuna kuwa hanuunay ah oo sida sawaabka ku hanuunay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalih.